15kii qof ee aasaasay Al-Shabaab iyo argagixiso aasaasay dhammaan Isaaq bay ahaayeen. Argagixiso dhammaanteed waxay ka bilaabataa oo ku dhammataa Isaaq bay ku dhammataa.
Maalmahan Puntland, maamul goboleedka la Soomaaliya ka tirsan, baa wuxuu aad ugu celcelinayeen Somaliland argagixisada ayaa ka timaada, Somaliland shabaabta xidhiidh leeyihiin. Horta waxaan xasuusinayaa wasiirka yar ee reer Puntland, Somaliland iyo shabaab, shabaab meelay Somaliland ka gasha male, Daacish Somaliland meelay ka gasha male, budhcadbadeedu meelay Somaliland ka gasha male.
Faysal Cali Waraabe Laascaanood duleedkeeda lagu qabtay wiilkiisii oo baxsada, aakhirkiina waa kii Syria lagu dilay.
Madaxweynahaaga Siciid Cabdilaahi Deni, wasiir, inaad adigu kula socotay ma aqaan, inuu gadaalkaa soo qaatay ma aqaan. Xaguu ka yimid? Siduu kusoo galay siyaasadda? Ayaa soo saaray? Iyaa maalgeliyey? Ururku ka tirsanaa, urur diimeedkii ka tirsanaa ma taqaanaa? Maxaa ka dhexeeya ururku ka tirsanaa shabaabta madaxweynaha?
Haddii ay muxuu ahaaye hogaamiyayaasha Al-Shabaab caruuruhu dumarkoodu degan yihiin oo Hargeysa ku dhalaan, haddii kii soo dhawacama Hargeysa lagu iyo beer lagu daaweynayo, haddii ay isaga dhoofinayaan, ka dhoofinayaan meesha la Ceerigaabo, intay ka dhoofiyaan buuraha Galgala saarayaan, markay soo dhaawacmaana beer iyo Burco ku daweynayaan. Haddaa u dambeeyey oo Aadan Sunni Hargeysay ka soo kaxeeyeen sirdoonkooda ilaa ay geeyeen, ilaa ay Jidib geeyeen, waxayna u wadaan inuu hogaamiyaha Al-Shabaab bedelaya ninka hadda xanuunsanaya Hargeysa jiifa, Hargeysuu jiifaaye uu bedelo.
Budhcadbadeedda hal case lama hayo oo biyaha Somaliland ka dhacay oo budhcadbadeeda. Budhcadbadeedana ma heshiis baan lahayn? Yani wax caqligu dhaamaa jira, moogtahay. Biyaha Somaliland kamay dhicin hal single case oo marka biyaha Somaliland ku jira budhcadbadeed ay aftuubtay muu jira. Taariikhda bini aadamka intii la yaqaanayna, dhowrkii sane ee u dhexaysay 2012 ilaa 2020kii soo gaadhsiiyey, budhcadbadeedii ugu badnayd baa ka dilaacday biyaha Soomaalida. Waana la ogaa wax xidhiidhkii ka dhexeeyey madax furashada iyo madaxtooyada Puntland.
15kii qof ee aasaasay Al-Shabaab iyo argagixiso aasaasay dhammaan Isaaq bay ahaayeen. Argagixiso dhammaanteed waxay ka bilaabataa oo ku dhammataa Isaaq bay ku dhammataa. Wasiir, waad garanaysaa dowladdii muxuu ahaaye ninka loo jeeday Maxamuud Siilaanyo, dowladdiisii in ka badan 10 wasiir oo lagu eedeeyey si ayada Maraykanka ku eedeysay dhammaan inay xidhiir leeyihiin Al-Shabaab ama ay ka mid yihiin. Waxaa ku jiray rag maxaakiimtii hogaamiyaalaha baa ku jiray oo wasiir ka noqday baa ku jiray aana ka bixin. Waxaa ku jiray rag wiilashooda ka dagaalamayeen buu ku jiray. Yani waxa weeye waad garanaysaan wiilkii ninka la yihahdo muxuu ahaayey Faysal Cali Waraabe, Laascaanood duleedkeeda lagu qabtay wiilkiisii oo baxsada, aakhirkiina waa kii Syria lagu dilay. Weligeed qof laguma dilin.
Reer dhan baad magacaabaysaa oo argagixiso ku sheegaysaa.
Reer dhan iyo waa ku qanacsan yihiin.
Faarax Cabdiqaadir, adigoo raalliya wax yar, wasiirka.
Iidaade, iida hadalkayga iidaade. Reer dhan waxa weeye Dhulbahantoo dhan baa argagixisaa, isimadiisa argagixisaa baa maalin walba madaxweynaha iyo wasiiradiisu iyo taliyayaashiisu leeyihiin. Maxaa aniga ii diidaya? Reerka dhan hadday ku qanceen dhammaantood oo ay ku qanacsan yihiin oo lahaayeen ha gubato koonfur, ha gubato, haddii ay muxuu ahaaye hogaamiyayaasha Al-Shabaab caruuruhu dumarkoodu degan yihiin oo Hargeysa ku dhalaan, haddii kii soo dhawacama Hargeysa lagu iyo beer lagu daaweynayo, haddii ay isaga dhoofinayaan, ka dhoofinayaan meesha la Ceerigaabo, intay ka dhoofiyaan buuraha Galgala saarayaan, markay soo dhaawacmaana beer iyo Burco ku daweynayaan. Haddaa u dambeeyey oo Aadan Sunni Hargeysay ka soo kaxeeyeen sirdoonkooda ilaa ay geeyeen, ilaa ay Jidib geeyeen, waxayna u wadaan inuu hogaamiyaha Al-Shabaab bedelaya ninka hadda xanuunsanaya Hargeysa jiifa, Hargeysuu jiifaaye uu bedelo. Yacni Al-Shabaabka la sheegayaa waa xukuumadda xukuumadihii Somaliland ee kala dambeeyey weeye. Al-Shabaabka la sheegaya sidiisaba Soomaaliya ka jira. Haddii xukuumadda lasoo afjaro oo lagu soo oodo inta Isaaq degan yahay lagu soo oodana, waxaan ku caddaynayaa in Al-Shabaab la waayi doono, waayo meesha ay ka dhoofaan, meesha resourceka u furo. Akoomada markii la baaraya Al-Shabaab wax loo maray, 82 akoon oo Hargeysa ka furan baa la helay, oo kuwa ugu badana lacagtu marta ah oo lacagta u kala transfer gareeya ah. Yani Al-Shabaabka la sheegayaa waa xukuumaddaas horeyse iyo dambaysaba.
Maalmahan Puntland, maamul goboleedka la Soomaaliya ka tirsan, baa wuxuu aad ugu celcelinayeen Somaliland argagixisada ayaa ka timaada, Somaliland shabaabta xidhiidh leeyihiin. Horta waxaan xasuusinayaa wasiirka yar ee reer Puntland, Somaliland iyo shabaab, shabaab meelay Somaliland ka gasha male, Daacish Somaliland meelay ka gasha male, budhcadbadeedu meelay Somaliland ka gasha male. Yani cilada kugu taal ama aad adigu taqaanaa haddaad u qaadato in dadka kale yaqaano, anaguma naqaan. Madaxweynahaaga Siciid Cabdilaahi Deni, wasiir, inaad adigu kula socotay ma aqaan, inuu gadaalkaa soo qaatay ma aqaan. Xaguu ka yimid? Siduu kusoo galay siyaasadda? Ayaa soo saaray? Iyaa maalgeliyey? Ururku ka tirsanaa, urur diimeedkii ka tirsanaa ma taqaanaa? Maxaa ka dhexeeya ururku ka tirsanaa shabaabta madaxweynaha? Dee waxbaa kugu yaalla ee waxaa kugu yaal hanala soo doonan.
Budhcadbadeedda hal case lama hayo oo biyaha Somaliland ka dhacay oo budhcadbadeeda. Budhcadbadeedana ma heshiis baan lahayn? Yani wax caqligu dhaamaa jira, moogtahay. Biyaha Somaliland kamay dhicin hal single case oo marka biyaha Somaliland ku jira budhcadbadeed ay afduubtay muu jira. Taariikhda bini aadamka intii la yaqaanayna, dhowrkii sane ee u dhexaysay 2012 ilaa 2020kii soo gaadhsiiyey, budhcadbadeedii ugu badnayd baa ka dilaacday biyaha Soomaalida. Waana la ogaa wax xidhiirkii ka dhexeeyey madax furashada iyo madaxtooyada Puntland. Marka anagu mashruuc kama dhigno Shabaabta, mashruuc lama lihin burcadbadeedda, mashruuc lama lihin Daacishta, mashruuc lama lihin. Halka kan dowlad baan doonaynaa, inaan dowlad noqono shacban wa xukuuman. Taasaa naga go-an oo aanu xaqiijinayna. Amniga iyagan haddaad la yaaban tahay siduu ku sugan yahay, dadkaygu waa wada boliis, waa wada sirdoon, waa wada diblomaasiyiin. Qof waliba sidiisu volunteer qarankan ugu shaqeeya. Kaysaska argagixisay Somaliland soo maray, kii 2005tii qoladii doonaysay inay doorashadii baarlamaanka iyo waqtigaa la qabanayay wakiilada inay qarxiyaan, ninkii fashiliyey xamaalkii u qaaday sanaaduuqda siteen buu oo yidhi, "War wax culus baan u qaaday nimankaa halkaa, bal boliisku ha gaadho." Dadka yagaa wada boliisa, shacbi iyo xukuumad waxaan isugu duubannahay inaan dowlad noqono. Inaan lacag urursanno ma doonayno, inaan mashruuc ku shaqaysano ma doonayno. Waa la yaqaanaa Soomaaliya inaan Shabaab laga saari karin, ay mashruuc tahay. Soomaaliya Shabaabta ka dagaalamaysa, Puntland ka dagaalamaysa, waa mashruuc. Marka mashaariicdiina anagu qeyb kama nihin, dal idinka madax bannaanoo halkaa maray ayaanu nahay. Waxaan kuu sheegayaa, waxay ahayd inaad ka fikirto Somaliland budhcadbadeed way ka nabad gashay, oo Daacish way ka nabad gashay, oo Shabaab way ka nabad gashay, oo khilaafka siyaasiga ah ee Soomaalida ragaadiyey way ka nabad gashay. Madaxweynaha kasta oo dalka taladiisa haya, ninka la tartamaya maalintay taladaa ay ku kala guulaystaan, cadaawad kasta iyo hadallo kastoo adagoo la isweydaarsanaya shalay markii ololaha lagu jiray, marka natiijada lagu dhawaaqo xalay dhalay baa laga dhigaa, gacmaha isqabsadaan. Halka idinku aad tiknikada isu qaadataan, madaxweynihii kan ka horreeyey ka kale tiknik uu qaadanaya. Marka inaad waxay ahayd inaad hanayso arladan Somaliland oo baladul maxfuuda. Ilaahay baa noo xifdiyey oo nagu mahadnaqaynaa oo noo siyaadinaya dee. Shabaab baa laga xifdiyey, Shiicaa laga xifdiyey, Daacish baa laga xifdiyey, burcadbadeed baa laga xifdiyey, isku dhac iyo qalalaasaa laga xifdiyey. Waa dalkaa koraya, waa dalkaa adduunyada oo dhan isagoo maanta resourcekiisu yar yahay oo dal aqoonsaday dunida aanu ka jirin isku tashada ee wixiisa yar farsamaysanaya, haddana nabadgelyada maanta Somaliland ka jirtaa dunida dalalka ugu waaweyn aanay ka jirin. Kam min saqiirin laaxidatu alcinaayatu min Allahi faxtaajat ilayhi akaabiru baa la yidhi. Dee waxa Ilaahay bixiyaanad garanayn, wasiire, waxaad u qaadataa inuu Ilaahayna siiyey deeqdan. Waxbaa noo yaalla. Markaa annaga haddaanu dowlad saa ku noqono Somaliland, cadaawadda intaa leeyaad muujinaysaan caloolxumayd kuma hayno. Dad qaldan oo wareersan oo kala garan la wada dhalashadii iyo wixii naga dhexiyey, wixii aan noo kala qabsomaan baanu anagu idiin arkaynaa. Haddaanu dowlad noqono shidaydu ku noqon mayno. Qorshaa noo yaalla, idinkaan dowladnimadiina wax ka qaban doonaa oon ka dhisi doonaa oon dib u heshiisiintiina ka shaqayn doonaa oon caddayn doonaa Gaalkacyo inaanay u baahnayn laba dowladood iyo laba calan iyo laba dastuur iyo laba ciidane, ay magaalo tahay Soomaaliya ku taallo inay hal dowladu ka talisa u baahan. Marka baylahdaada ay muuqatay in wax ka qabtee, cadaawad kuma hayo. Kaa Puntlandna intaasaan leeyahay. Waxaan dhageystay isagana wasiirka arrimaha dibadda hore Soomaaliya dowladdii Farmaajo, nin la yidhaha Maxamed Cabdirasaaq oo hadlayay habeen dhawey. Marka waxaa la weydiiyey maxaa Maraykanku u danaynayaa Somaliland. Wuxuu ka warramay istiraatiijiyada Berberi leedahay inaan caalamku aanu sinaba uga maarmin. Dabeedna wuxuu yidhi Soomaaliya markii laysku odhan jiray waddankan ee labada awoodood ee Soviet Unionkii iyo Western Powerkii ay ka jireen dunida, waanu ku gorgortami jirto, dowladda Soomaaliyeed ku gorgortami jirto, Berbera labada quwadoodba way danaynayeen. Dabeedna waxaan odhan jiray buu yidhi, Berbere haddaad doonayso inaanu saldhig kaa siino, dekedda Kismaayo dhis. Berbere haddaad doonayso. Wasiir, waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay in Berberi Soomaaliya oo dhan soo dhistay strategically. Halkay Berbere Ilaahay dhigay, istiraatiijiyada Berberaad hadday Soomaali soo dhisto, dekadii Kismaayo lagu dhisay oo tii Boosaaso lagu dhiso, meelo badan oo Soomaalidu leedahay, yani bargaining chip Soomaaliya u isticmaashay inay ku gorgortantay ku dhisatay dalkeeda. Berberi maanta taa way dhaaftay oo istiraatiijiyadii ay lahayd dadkeedii dowlad ugu goynaysa. Somaliland bay dowlad dunidu aqoonsan tahay istiraatiijiyadii Berberaad maanta goynaysaa. Hanee waad qirto, afkaagaad ka qirtay in Boosaaso iyo in Kismaayo lagu dhisay istiraatiijiyada Berberaade. Maanta waxay u dallacday oy xaqna u leedahay u sabirtay inay dowlad ku noqoto istiraatiijiyadeeda. Wasiirkaana intaasaan leeyahay. Maxaa haddaba waxaanoo walaalayaal calaacala iyo waxaanoo ceebayna iyo waxaanoo cadaawada oo ay iyagu raggii ishayay? Iminka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya markuu ka hadlayay arrintaa wuxuu sheegayaa inuu walaac ka qabo in dowladdii Soomaaliyeed Xasan Sheekh gacantiisa ku burburto. Ninkaa arkaya dowladdii inay burburaysaa, haddana waxa burburka dowladda uu arkaya kala weynaaday cadaawaddii Somaliland.
Uu leeyahay aqoonsiga Maraykanku xitaa siiyaa wax u tari maayo. Waxaan leenahay waxaasoo jaqaaqa isku keenay maanta, sababta koowaad horta dalkii nin diblomaasiya oo la arkayo dunidii inuu Somaliland ka gadi karayaa madaxweyne ka noqdo, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaa la arkayaa in israacistii dhuleed iyo tii dadeed ee Somaliland gudaheedana waddo wanaagsan uu ku hayo, isu tolayo, halkay ka dilaacdayba tolayo, ururinayo, Somaliland midnimadeedii awoodda u saaray. Diblomaasiyaddii caalamkana nin waaye araga oo aqoon u leh uu yahay oo uu doonayo maanta inuu gadayo, inuu gado, waanu gadi karaya runtii. Waxaan leenahay madaxweynaha sidaa looga cabaaday hogaamintiisa shacabka Somaliland in lala shaqeeyo kow, inaynu berber istaagno laba. Ummad baynu nahay markaa isu tashatay. Dee markaa cadaawadeennii labadii ishayey ee isdilayey ay u midoobayaan inayna cadaawadeeyaan, so waajib nagu ah inaynu qadiyadeenna ka midha dhalin, inaguna inaynu midoobno. Marka waxaan ugu baaqayaa dadweynaha Somaliland, khaasatan dadka qurbaha ku nool, in qof kastoo Somalilander oo qurbaha jooga uu sidiisa diblomaasi volunteer ku shaqeeyo u noqdo, qadiyadda difaaco, midnimada la ilaaliyo. Sida marka doorashooyinkeenna iyo kala qaybsanaanta dhexdeenna ka jirta eenu kala aragti duwannahay axsaabta qaranka ee tartamaysa, marka natiijadu dhammaato ay u midoobaan kuwii tartanka aynu u kala safnayn ee tartamayay, siday u midoobaan ee maanta Muuse Biixi iyo Daahir Rayaale iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u wada afurayaan, baan idinka doonaynaa dadka dibadda ku nool ee qurbaha reer Somaliland inay iyaguna saa noqdaan. Dadkaynu kala taageeraynaba waa kuwa marka sabab aynoo sii kala qaybsanaanaa oo raadkaasi innaga inoo sii dhex yaallaa shacbi ahaan dadkeena ku dhaqan qurbaha dee ma taalo, sababtaas ma taalo. Marka waxaan ka doonaynaa inaad kow u midowdaan qadiyaddii, inaad berber istaagtaan diblomaasiyiinteenna iyo missioniskeena jooga dib caalamka, khaasatan inaad maadaama dowladda Maraykanku tahay dowladda imika aynu xidhiirka ugu badan la leenahay, rajada ugu badan aan ka qabno, in wadatashigiinu bato, isu imaadkiinu bato, dadaalada aad ku bixinaysaan, xitaa mararka qaarkood haddii loo baahdo inaad isku soo bax samaysaan, aad qadiyadda ku taageeraysaan, inaad samaysaan ayaanu idinku baaqaynaa dadka reer Somaliland oo qurbaha. Hadalkii waad ku badiyaan malaynaya, raalli ha la ahaado. Waxaan leeyahay dadkii reer Somaliland, bishaaradaa ku bishaaraysta, wadajir baynu kaga midho dhalinaynaa hawsheenna. Cid wax kuma haysano, cid ma dulmiyeyno, waxaynu xaq u lahayn baynu dunida ka doonaynaa, waanaynu ku guulaysan doonaa Ilaahay idamkii.